ومن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون. نفعنا الله بما سمعنا من كلام ربنا جل جلاله. وبعد، إخواني أخواتي، ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa jaaliyadda almuslima fi Nairobi iftitaaxa iyo furitaanka madrasadan, sida aan warka ku maqlay kulminaysa tacliintii caadiga ahayd iyo tarbiyadii islaamiga ahayd. Waan idinku hambalyeynayaa, waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu ka dhigo yididiilada la rajaynayey ee waalidiinta ilmahooda aada uga walwalsanaa inay ka helaan insha Allahu tacaala. Ilaahayna uu ka dhigo meel barakaysan, ardada wax ku barataana kuwa ummadda anfaca Allah ka wada dhigo insha Allahu tacaala. Thaaniyan, haddee meesha haddii la yidhi kelimadun ha la sheego, aayadihii hadda qur'aankeena akhriyey, Allahu rabbulcaalamiin ayaa sifaynaya insaanka oo dabcigiisa hore ee insaanka lagu abuuray xumaatadiisa Ilaahay ka sheekaynaya. Marka uu Ilaahay ina alinsaana uu leeyahay, adigaa lagu jeedaa, anigaa la ii jeedaa, ay shakhs oo jinsigan makhluuqan insaanka la yidhaha, bani aadamka la yidhaha aynu ka tirsannahay baa loo jeedaa. Xumaatadaasuu leeyahay baa Ilaahay ka warramaya. Laakiin waxaa ka saari kara xumaatadaaba haddana Ilaahay daba dhigay oo sifooyin oo wanwanaagsan oo ka bixinaya xumaatada uu asalka u yahay. Ina alinsaana khuliqa haluucan, haluucaasna Ilaahay baa fasiray, idaa massahu sharu jazuuca wa idaa massahu alkhayru manuuca. Oo insaanku labadaa xaala midna kama madhnaanayo, marna inay musiiba ku dhacdo oo uu dhibaato uu ku jiro, marna inuu faraxsan yahay oo khayr uu haysto. Labadii wixii laga rabay la iman maayo insaanka dabcigiisa. Markii ay musiiba ay ku dhacdana jazac iyo argagax iyo murugo iyo inuu xataa qaarkood ay isdilaan iyo bay keenaysaa. Markii khayr badan uu helo iyo maal iyo wanaagna kibir iyo duqyaan buu ka qaadayaa inuu xaqi Ilaahay uu manciyo. Laakiin kuwa waxaa ka duwan baa Ilaahay uu ka istinooday oo ka reebay, ila almusalliin. Marka sifaadkaa wan wanaagsan ee Ilaahay tilmaamay ee subxaana Allah uu Ilaahay ku bilaabay salaada kuna dhammeeyey salaada, sifooyin taxana ah waa Ilaahay tiriyey. Salaadu ay ka mid tahay, sakadu ay ka mid tahay, tasdiiqa niya, acmaal alqalb inay aakhiro rumaysan yihiin ay ka mid tahay, aad cadaabka Ilahay inay uga baqayaan ay ka mid tahay, inay ammaanadooda ay wanaagsan tahay ay ka mid tahay oo ilaalinayaan iyo ballamahooda, in ma garatay shahaadadoodkooda ay qaa'im ku yihiin oo saadiqiin ay yihiin, in umuurahaasoo idil haddana Ilaahay wuxuu ku dhammaystiray inay salaadooda ilaalinayaan. Waa meesha ay salaada weynaanta ay Ilaahay agtiisa ay ka taagan tahay. Marka alqaa'imiin, qolooyinka iskuullada noocana Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey, waxaan leeyahay ama aan u soo jeedinaya, naftaydana u soo jeedinaya insha Allahu tacaala, inaanu ku dadaalno tarbiyada jiilkan, tacdiima salaa, salaada weynaanta ay leedahay, iyadaa wanaag oo dhan keenaysa, xumaato oo dhanna ka reebaysa salaada qofka u quma. Kulligeenna inaanu ma garanaysaa aanu kuwaana qaadanno waanada Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa lanaga doonayaa. Ilaahayna jala jalaaluhu hana wada waafajiyo, hanana wada fahansiiyo. Xoogay mashaaikhdii iga horreeyey kelimaadkii ay halkaa ay ku dhufteen iyo taxdiirkii iyo cabsida laga qabo fitankan fara badan iyo mashaa'ikhda qaarkood oo yidhi waxaa nagu soo socda Ilxaad fara badan oo iyo kan iyo anigu waxaan qabaa insha Allahu ilxaadku wuu sii socdaa, ma soo socdo biidni illaahi tacaala. Ilxaadku wuu sii socdaa waana tegayaa. Waxa uu ku taagan yahayna waa waxaan aan waxbaba ahaynba biidni illaahi tacaala. Ma aha in aan musiibadaas weyn aan yaraynayo, laakiinse waa ina kayda shaytaani kaana daciifan weeye, sideedayba ay daciif bay iskaga tahay. Laakiin haddii aan ku dadaalno qur'aanka Ilaahay, aanu baranno macnihiisa, aynu fahanno, waxa weeye insha Allahu tacaala waxba naga dhibi maayaan. Sababtoo ah Ilaahay subxaanahu watacaala marka horena caqli buuna siiyey, kadibna nuuru lhidaaya waalqur'aan baa Ilaahayna siiyey. Taasaa marka kuugu filanba. Insaan caaqil oo caqli lana mulxid maba noqon karaba, haddaan dee shaydaanku ka qaalib noqoninoo uusan jaxdi uusan la imaanin, liannahu caqliba maba noqonayso oo caqligaba keeni maayaba. Meeshan aad joogto iyo gurigan Alla kuu dhisay iyo dhulkan iska taagan ee cid haysa aadan ka warhaynin iyo cirkan dushaada Ilaahay intuu ka dhisay aan kugu soo dumaynin iyo habeenkan iyo maalintan aadan shaqo ku lahayn iyo qoraxda ama cadceedan aadan bensiin iyo batrool adigu ku shubaynin iyo aad iska hadlaysood leedahay caawaan kulmaynaa, caawana waxay tahay aadan ka warhayninoo mugdigaan imanayo oo maalintaan imanayso oo maadadan Ilaahay uu sameeyey oo nafaska iyo hawada aad qaadanaysa oxygenka wuxuu ka samaysan yahay aadan garanayn, haddana noloshaadii oo dhan Ilaahay uu ka dhigay oo waxaa Ilaahay uu ku siiyey fara badan, quruxdaa Ilaahay uu dhigay iyo geedaha iyo caalamkaa Ilaahay uu sameeyey, haddana wax sameeyey ma jiro. Waa waxaan caqliga geli karin oo insaanku caqligiisu uusan aslanba uusan aqbalaynin weeye. Marka saas darteed baa xujadoodu ay waahi u tahay oo ayna waxbaba u ahayn. Laakiin waxaa loo baahan yahay silaaxii lagaga hortegi lahaa oo ah markii horena Ilaahay inuu caqli buu ku siiyey, kadibna nuuru lhidaaya, nuuru lqur'aan baad yaad adeegsanaysaa oo qur'aanka intaasoo dhan ka jawaabayo oo qaybiyaadka iyo waxa aadan arkaynin ee lagaaga warramayo ee haddana rumee lagu leeyahay, meel cidla ku rumee laguma leh, waa la isu kaa bardhigaya, waa laguu soo barbardhigaya. Yacni juz cama waxay ka bilaabataa Suuratu Naba. Suuratu Naba waa khabar, waxay ku bilaabatay su'aashan cajiibka le: cama yatasaa'aluuna can annaba'i alcadiim aladii hum fiihi mukhtalifuun. Ay isku khilaafsan yihiinoo qaarna ay leeyihiin waa xaq, qaarna ay leeyihiin baatil, qaarna ay leeyihiin baxdi baa jira bacthi, qaarna ay leeyihiin bacthi ma jiro, umuurtaasoo idil. Markaasaa Ilaahay adila alcaqliya oo laba ayna ka doodi karin baa horta Ilaahay hormarinaya. Alam najcal ilarda mihaada, miyaanaan dhulka gogol ka dhigin? Yaa hadda ka doodi kara in Ilaahay uu dhulka gogol ka dhigay? Inuusan gogol ka dhigin yaa odhan kara? Wakaa Ilaahay dhulka gogol kaaga dhigay oo waxaa doonto aad ka dhisanayso, waxaa doonto oodan marnaba isweydiinayn yaa haya. Quruumaha midoobay iyo kuwa kale tegay midna kuuma hayaan, Ilaahay baa ku haya subxaanahu wa tacaala. Waad aragteenoo haddii in yar ilbiriqsi zilzaal gariir uu la yimaado, waxa meeshan yaallan o dhan waa burburayaan. Alam najcal ilarda mihaada waljibaala awtaadanna waa kaa awtaaddaas iyo midabada iyo masaabiirtaas dhulka haya inay buuraha uu Ilaahay uga dhigay baa Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Alam najcal ilarda mihaada waljibaala awtaada wakhalaqnaakum aswaaja, asnaaf mutacadida oo mukhtalifa ah oo dhinac kasta marka la yidhaha kala duwan, miyaanaan idiin abuurin? Dakaran wa unthaa aanaan idinka dhigin, midabo kala duwan iyo kala jaada aynaan idinka dhigin. Jacalnaakum aswaaja wajacalnaa nawmakum subaata. Hurdadii baa Ilaahay ka hadlay, hurdada baa Ilaahay inay raaxo tahay uu ka sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Hurdo waa bisoomaali baa la yidhaahaa, af Ingiriiskana waxaa lagu yidhahaa sleeping, af Jarmalkana waxaa lagu yidhahaa schlafing, af Holandigana way joogaan waxaa lagu yidhahaa slaaping, af Talyaanigana dormiro baa lagu yidhahaa, Faransiiskuna uu dhow yahay dormir baa lagu yidhahaa. Kii kalena xusuusi, af Sawaaxiliguna muxuu ahaa? Norwejiga ii sheeg. Sofa buu isna ahaa, sofa. Waxa uu nagu daran kan Finlandiga waan qaban kari waay, dhowr goor bay ii sheegeen Finlandiga waan qaban kari. Ii sheega kay Sawaaxiliguna muxuu ahaa? Ilaali miyuu ahaa? Alaali.
Allah le kulaala, kulaala, kulaala weeyaan, hurdo weeyaan. Nimanka la yidhaaho axmaaradana, qoladan Oromada rivan baa la yidhaha, rivan. Axmaaraduna ingilif iyo waxbay ahayd baan u malayn. Maxaa kaloo ii dhiman? Shiinaha ii dhiman, waxaa la yidhaahaa shuwaycha, shuwaycha. Way joogaan baan u malayn dadka Shiinaha yaqaan, soo maha? Hadda meesha tan ya tuduurna waa malay, malay. Horta afrax weyntiaan ilownay, waa isku mid un soo maha? Ya hunduru, hunduru, hundurlo, hundurle waay. Ya waya waa la yaabantihiin oo waxaad leedihiin wadaadka muxaadara la isku ogaaya, darsi luqaad miyaa meesha isu bedelay? Waxaan uga jeedaa Ilaah markuu leeyahay wa min aayaatihi manaamukum, halkaana uu leeyahay wajacalnaa nawmakum subaata, qolo walbana ay magac u bixisay. Haddana xaqiiqatu noom wax yaqaana weligiin ma maqasheen? Hurdo maxay tahay wax fasiray ma maqasheen? Bal idinku weydiiya caalamka oo idil, wax yaqaana male. Insaanka maanta indho yar, indho weyn, caddaan, madow, meel kasta ha joogo, madax adag, mada yani wuxuu doona ha ahado, kulli waa la seexdaa, bal xayawaanaadka o dhan baa seexda. Laakiin maa huwa annawm laa axad yacrifuhu. Xaqiiqata nawm wax ka hadli karaa maba garanayaanba, garanba maayo. Seexatayoo waxaan aad arkaysa ee ru'yada ahee caalam kale lagu geynaya ee laga yaabaaba khawaariqulcaada waxa iman doono mustaqbal dambe dhici doona in lagu siiba tuso oo hadhowna ay run noqdaan, muxuu yahay lama yaqaan. Insaanow hurdadii hurdada ahayd baad garan laadahay, ma Rabbigaa baad haddana yaad kala doodi kartaa markaa dhimasho wamaa bacdahu? Hurdadii baabaad garan laadahay. Markaa markuu Ilahay le wajacalnaa nawmakum subaata wajacalna alleyla libaasa wajacalna annahaara macaasha, waa malmuusaat maxsuusaadahoo la taabanayo. Markaasaa Ilaahay ku celiyey aakhir shay baa Ilaahay markuu aayadaha caddaankaa Ilaahay uu sheegay la arkayo, ina yowma alfasli kaana miiqaata. Adoo waxaasoo idin lagu tusay inaad maanta Ilaahay kala doodo yowma alfasli, yowma alqiyaama, adoo qaawan in Ilaahay qabrigaaga kaa soo saari doono oo dib kuu soo noolayn doono oo hortiisa aad joogsan doonto, inaad ka doodoon tiraa Ilaahay oo ma samayn kartid, sow gardarro kuguma ah? Waa gardarro weyn. Jahannamaad markaa istaahishaa qacrigeeda hoose in lagu geeyo, sababtoo Ilahay caqligaasuu ku siiyey, fahamkaasuu ku siiyey, aayadihiisiibuu ku tilmaamay waadixa ahay. Hadda hurdadaan ka sheekaynaynaa ciddaan garanayn. Markaasaad leedahay haddana yowma alqiyaama ina yowma alfasli kaana miiqaata, sadaqta yaa rabbi baad. Markaasaad caalimteeda Ilahay yowma yunfaqu fi suuri fata'tuuna afwaaja wafutixat isamaau, samadan iska adag ee sidaa u qurux badan noqon mayso, waa la burburin. Wafutixat isamaau fakaanat abwaaba wasuyirat iljibaalu, buurahana waaba laga kaxayn meeshooda, tamuru mara saxaab fakaanat saraaba ina jahannama kaanat mirsaada. Marka Allahna waafajiyo, Allahna waafajiyo fahamka aanu yeelano insha Allah, ubadkeenna iyo kulligeenba aynu isku tarbiyeyno kalaamu rabbi alcaalamiin iyo ina Ilaahay jacaylkiisa subxaanahu wa tacaala, iyo inaanu fahamno waxa Ilaahay noo abuuray adduunyada tan in ay tahay inaan isaga caabudno oo aanu biljacayl, jacayl aanu jecellahay u caabudno. Laysa kulfa salaad casar baa hadda ina haysa, iska tuur salaaddan iska tuuraya ma aha, waan ku macaansanayaa weeye, Rabbigay baan ugu mahadnaqayaa weeye, bayna yadayhi baan hor istaagayaa anoo u baahan, adaa u baahan, Rabbigaa adaa u baahan. Taa inaynu kulligeen nafteenna ku tarbiyeyno. Allah idin barakeeyo, waa idinku dheereeyaan u malaynayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala madrasa mubaaraka Allah ka dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa insha Allah tacaala inta halkaa isugu timid oo dhan dhammaanteen iyo inta na arkaysa meel kastoo joogaanba iyo ummadoo dhan ba Allah noo dembi dhaafo. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf. Dembigeennii kii waalidiinteennaba Ilaahu dhaaf. Walaalaheen inta bugta Ilaahu caafi, walaalaheen inta bugta Ilaahu caafi. Inta muraadyada le mid walba muraad buu leeyahay, muraadkiisoo Ilaahay raalli ka yahay Ilaahay ou sii. Ilaahay ou faraj degdega u fur ummadeen oo dhan. Walaalaheen sidaasoo kale hadda walaalkeen su-aashaas soo gudbiyo culimmadu idinka jawaabi doonaan, cidhiiriga ku jiran cidhiiriga Allah ka saaro insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala risqi waasic oo xalaala inuu siiyo isaga iyo dhammaanteenba.
Dembigeennan iyo kii waalidiinteennana Allah dhaafo. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.